Mustaqbalka waxaan jecelahay in dhakhtarad noqdo.
Sidoo kale.
Ma dhakhaatiir ma noqonaysaa?
Haa.
Labadiina waa rajaynaysaa insha Allah inaad noqotaan, waa idin rajaynayaa.
Insha Allah.
Maadaama aad maanta u dabaaldegaysaan 18-ka May, maxaad kusoo dhaweynaysaa adigu?
Haa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa calankayga quruxda badan leh inuu adduunka uu ka babanayaa insha Allah bidmillahi alkariim, ictiraafkina uu soo dhow yahay.
Waay odhaahya iyo
Adduunka waa waxa xirfad baa lagu shaqaystaa. Waxaa jira dad badan oo wax bartay oo haddana maanta xirfad ka doorsaday. Waxaa dhici karta adoo ku shahaado wataa oo haddana aan shaqo helin, balse waa inaad xirfad leedahay. Allah ga dhiga dawaarne, waa xirfad way fiican tahay.
Iskuulka Warancaddan ku sugannahay, barnaamijkan waa barnaamijka Jarmaado Kalahaada. Ardaydan farxadooda la wadaagnaa. Marka hore bal magaciidina ku bilaaba.
Waan dhownahay. Aniga magacay waxaa la yidhahdaa Asar Maxamed Saleebaan oo dhigata dugsiga sare Warancadda Secondary School. Waan ku dhowahay TV-ga Gareed TV. Waxaan maanta u soo baxnay ambaan maanta halkan u nimi macallimiintu noo sheegay inaan u dabaaldegayno calankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo maxay tiri dee calankan oo maxay tahay dhiig badan usoo qubtay oo dee dad badan hog u galay weeye. Waa calan maxay ahayd toolay dee ammaan haddaan maanta ka dhisi ammaan aanan ammaantiisa soo koobi karin, aanan jari karin weeye. Waxaan leeyahay oo markii halkaa aan ka akhriyey gabayga aan ka akhriyey wuxuu ahaa: maxay ilmi tibiq tidhaa, maxay gacani joojisaa, maxay hooyo ilmaheed malaayiin ku kala go'een, intay silic soo mareen, intay meedadka weheshteen, intay mooraanyadii musaskii oodaha galeen, maxay naf xaraaradkii cadowga ka guulaysteen. Waa kaa helay midnimiyo dowladnimo, waa kuwa dhulkoodii ka maamulay Muqdishay ka marooro dilaac 18-ka Mey.
Ayaad kusoo gabagabaysay?
Haa.
Waaya, xaa kalaba walaalaan anagoo soo dhawaala magacaaga adoo ku bilaabay. Kolley inanta walaalbaadtiin saad ii sheegteen, waan soo dhaweynaa TV ahaan. Bal marka hore magacaaga iyo maanta waxyaabaad haysee eed nala wadaagayso.
Magacaygu wala waa Misbel Maxamed Saleebaan, ahna ardayad dhigata dugsiga sare Warancadda Secondary School, fasalka 2B. Waxaan halkan maanta dareenkayga ku cabirayaa calanka Somaliland oo in badan in badan in badan dhiig fara badan u soo daatay, kaasoo ka mid ah calamaanta adduunka ugu quruxda badan leh. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay wuxuu calanka labaad ee ku qoran yahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan ka doorsan kartaa ma jirto. Maanta farxaddayda lama soo cabiri karo, sababtoo ah waa maalintii koowaad ee stageka soo istaago.
Maxaad jeceshiin bal hadda maadaama walaalatiin inaad mustaqbalka noqotaan? Adu maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka waxaan jecelahay in dhakhtarad noqdo.
Sidoo kale.
Ma dhakhaatiir ma noqonaysaa?
Haa.
Labadiina waa rajaynaysaa insha Allah inaad noqotaan, waa idin rajaynayaa.
Insha Allah.
Maadaama aad maanta u dabaaldegaysaan 18-ka May, maxaad kusoo dhaweynaysaa adigu?
Haa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa calankayga quruxda badan leh inuu adduunka uu ka babanayaa insha Allah bidmillahi alkariim, ictiraafkina uu soo dhow yahay.
Waay odhaahya iyo gabayo iyo murti maxaa kusoo dhaweynaysaa?
Haa, gabay aan haystaa waxaa ka mid ah: calan yahow dhidban dhayal iyo ciyaar wax madhaado iyo dhoohana kumood. Calan yahow dhidban iskama dhalana, rag baa ku dhito cadow kaa dhacsaday. Calan yahow dhidbani kuma dhiiran baa iyadoo ka dhaba dhagar ku galay. Calan yahow dhidbani geesi dhaartay baa ku dhaartayna dheelidii kaa jira dhaliil. Calan yahow dhidbani kuma dhiiran baa dhaxan iyo cadceed aan ka dhuumano wax ku dhaawiciyo kaa jira dhurwaa. Calan yahow dhidbani shacabka oo dhan baa kuu dhaartayoo dhaxan kaa huwaday. Calan yahow dhidbani kumayaal dhinto, calan yahow dhidbani kumayaal dhinto dhulka hoos maran kaa dheehanaa. Calan yahow dhidbani kumayaal dhaawaca dhiigoodiiyo dhuuxoodii tahay. Calan yahow dhidbani kumayaal dhashaad dhaxalkoodiiyo dheeftoodii tahay. Calankayga ayaalow, calankayga ayaalow, ciyaar kuguma taagine, rag baa kuu cagabeelay oo curudaa la xabaalay, carruur baa la xasuuqa, xasas baa la ciqaabay. Ee calankayga ayaalow, cirka joog weliga.
Gabay khataraad tirisay kolley runtii. Kulley arday marxaladda ardaynimo marxalad aad u adag baa dhahdaa. Qisooyin dhacdooyin baa ku gadaaman. Maxaa qisooyin iyo sheekooyin dhacdooyin ku soo maray wax soo baranaysa?
Intaan wax soo baranaya horta dhacdooyinkay soo maray waxaa ka mid ah berigan class eightka ahaa baa laygu odhan jiray kolley waxbarasho waxba kuma gaadhay, sidee iskaga bax oo waxba kuu tari maysee. Markaas hadalkaasi meel buu iga taabtay. In badan in badan in badan erigaa waan ka fikiray. Kadib adigoo class markii aan secondary-ga imaanayay kuma dhiiranayn inay yimaadaba, balse markii aan dad badan waraystay waxa laygu yidhaahday iska sii baro waxbarashadaada. Waxay ku dhiirigelisay macalimadayda xirfadii barta ayaa igu dhiirigelisan ula tegay arrinka. Haa, xirfaha cilaansaarka, haa, make upka iyo waxaas oo dhan.
Waxaa jira hablahan wax baran wax bartay baan jeedaa oo guryaha fadhiya. Ka.
Ka waran, ma lagu shaqayn karaa khadaabka oo lacag fiican ma laga
Adduunka waa waxa xirfad baa lagu shaqaystaa. Waxaa jira dad badan oo wax bartay oo haddana maanta xirfad ka doorsaday. Waxaa dhici karta adoo kun shahaado wataa oo haddana aan shaqo helin, balse waa inaad xirfad leedahay. Allah ka dhiga dawaarne, waa xirfad way fiican tahay. Marka hablaha waxaan leeyahay, xirfaddu waa wax wanaagsan, iska bartaa. Iyo inamaba xirfad, inam iyo hablaba xirfad waa la wada leeyahay. Qofba xirfad buu gaar u leeyahay. Anu xirfadan ka jecelahay waxyaalahan baranayo, balse waxaan jecelahay inaan aqoontayda sii kordhiyo oon aqoon yeeshaan jeclahay. Maanta haddaan meel maro, inaan aqoon ku meel maro. Haa.
Bulshada waxaan fariin u dirayaa inay calankooda Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaashtaan oo ay sare u qaadaan meel kastay joogaan. Ma aha inaan hoos u dhigno markaan meel kala tagno, ee waa inuu meel walba ka babadaa calankeenu. Maanta dee meel walba waa laga aqoonsan yahay inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland jiro, waayo muu jirin beri dhexdaasa, muu jirin meel aan laga aqoonsanayn, laakiin hadda wuu jiraa oo meel walba uu ka babadaa.
Dhambaal waxaan dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Gaal Ibraahim Buraale Boqor Faarax Xagar Cali Abubakar Looga Muuse Cabdalle Ismaaciil Cari Siciid. Waxaan sheegayaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, kor noo qaad, insha Allah bidmillaahi alkariim, insha Allah bidmillaahi alkariim. 5ta sane soo socda wuxuu noqon doonaa 5ta sane ugu quruxda badan leh. Haa, 7 sano waa ka dhig. Aad iyo aad ba walaala ka waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonimo meel kasta aad joogtaanba, insha Allah bidmillahi alkariim. Ictiraafkana wada wuu soo dhow yahay. Aya walaalo.